Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ah Channel 1 iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed Channel 2giisa. Sidoo kale Radio Muqdisho ayaad ka dhageysan kartaan dadyo ku sugan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Barnaamijka ayaan idinkugu soo dhaweynaya, waxaana marti ku ah toddobaadkan Caashakiin Cilmi Xaashi. Soo dhawaa, Caashakiin.
Waa dhawaa Xamdi, idinkii dhammaan TV-ga qaranka qeybta koowaad iyo qeybta labaad waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waa dhawahay.
Si wanaagsan, annagana waa kaa qaadna. Waxaa kugu soo dhaweynaynaa barnaamijkeena oo markii ugu horeysa ee noqonaysa Channel 2 inaad kasoo muuqato.
Aad iyo aad, waa markii ugu horeysa runtii, aad ugu
Laakiin Channel 1 waa markii saddexaad ani adiga aynu kulmeyno.
Aad aad iyo aad, maasha Allah.
Daafurka barnaamijka ayaan inta badan nooga barateen in aynu ku daafurano heeska ugu horeeya ee martida barnaamijka. Waxaan soo qabanayaa heeska aynu ku daafuranayno barnaamijka, Duufaan Caashaq, ereyada iyo laxanka.
Erayada waxaa iskale Ugaas Cabdiqaadir Jaylaani, laxanka waxaa iskale Ustaad Wadanoole, muusigana waxaa iskale Ustaad Maxamed Sheego Bishaaro.
Sheego Bishaar.
Codkana waa aniga.
Codkana waa maskiinka. Aad iyo aad ee aan idinkaga dhex baxna daawadayaal iyo dhegeystayaal.
Tufan jacayl bay dafto dhaqalkeena soo kamay jabin doonidii ansaara aniga. Tufan jacayl bay dafto dhaqalkeena soo kamay jabin doonidii ansaara aniga. Sababtuna waxay tahay doqonnimadan uman dhalan, uman dhalan. Hawshaada ila durugtayo inanku darsada adagtee, miyaadan idiirnaxayn adigu? Oo miyaadan idiirnaxayn adigu? Sababtuna waxay tahay doqonnimadan uman dhalan, uman dhalan. Hawshaada ila durugtayo inanku darsada adagtee, miyaadan idiirnaxayn adigu? Oo miyaadan idiirnaxayn adigu? Acyodiigu ama hadaaye kolley waagu uu dilaaci. Dawiyo wiya cashaqu, dawiyo wiya cashaqu, dareen dareen jirka soo dubaxshe, jirka soo dubaxshe. Acyodiigu ama hadaaye kolley waagu uu dilaaci. Dawiyo wiya cashaqu, dawiyo wiya cashaqu, dareen dareen jirka soo dubaxshe, jirka soo dubaxshe, jirka soo dubaxshe, jirka soo dubaxshe. Midkay naftaydu Jirka soo dubaxshe, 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 jirka soo dubaxshe.
Waa tahay, jirka soo dubaxshe waxbaa ka dhaca soo ma? Toddobaadkan heesaa waa dhammaantood waa wada jecel, inkastoo Caasho la yiraahdo ee dhankii wadaniga ee aada ugu badan tahay. Si wanaagsan, jaceylka marmar dashada aad iyo aad. Caaisho, waxaad ka mid tahay fanaaniinta kooxda Waaberi. Marka laga soo tago inaad Waaberi ka mid tahay, ma jirtay fankaaga koox kale oo hore aada uga soo bilowday?
Maya, Waa Baryaan ka bilaabay. Waa Beri imtixaan kale iiga qaaday kadib, laakiin markaa iyada kan mid noqday kabacdi kooxo kale waa jireen oo private ah oo magaaladan xiliyadii adiga 2005-tii ilaa iyo 2007-dii magaaladan caanka ah oo heeska Wariyaha Xaq Dhowr iyo macal heese badan oo aan horey u qaaday xilligaas ay ahayn. Kooxda Muqdisho Band ayaa la dhihi jiray.
Waa tahay, markii kooxdaas Muqdisho Band aa ka mid noqonaysay sanadkee ahayd?
Waxay ahayd 2005-tii bilowgeedii. Xilligaasaan ba aasaasnayba, markaasayba cusbeedba, anagoo dhowr fanaaniin qaar kamid ah ku jiro xataa Waa Beri. Marka xilligaasay ahayd ilaa adiga 2007-dii ilaa 2008-dii way shaqeynaysa.
Si wanaagsan. Kadib ay burburtay marka?
Burburtay, problemkii dhacay darteed. Kadib aa la isku soo laabtay haddana. Haddana meeshaydii aan ka bilaabay haddana dib ugu soo laabtay oo gobolada Waa Beri.
Ha, gobolada Waa Beriya dib ugu laabatay. Waa gartay. Markii laga soo tago Caasho, hadda kuma dhahayo fanka maxaa ku jeclaatay, goormee soo gashay, intaba horeyna isuga wareysanay, laakiin su-aalo markaas laga tagayna dib kaaga wareysta jeclaystay. Qoys faneed ayaa ka mid tahay oo adiga iyo xaajigaagaba fanka ku wada jirtaan. Labadiinaba yaa fanka kusoo horeeyay?
Aniga.
Adaa kusoo horeysay, asana kadib uu kusoo biiro. Waa tahay, Muqdisho Band kadib Waa Beriya kusoo biirtay.
Waa Beri dib, haa, waa tii markaas kadib la kala tegay. Waa Beri kowdii u horeysaba ayadan kamid noqday. Waxaa sagaal ama sideed maxay ahayd xilliga aan kusoo biiray? 98-dii ahayd. Waxaa nasiib u helay 99-kii shirka Carta inaan ka qayb galo xilligaas. Marka ana Waa Beri ahaan, ayadoo Waa Beri aan ahay, haddana Waa Beri kala qayb galay shirka Carte. Kabacdi waa la kala tegay, wadankii wuu iska burbursanaa, dhib badana iska jiray. Adiga waxaan marka dib ugu soo noqday 2004-tii aqarkeeda, haddana dib kusoo laabtay Jabuuti aan ka imid. Markaan halkan kusoo laabtay ayaan Muqdisho Band aas-aasanay. Muqdisho Band markii dad fara badan oo isku xiran aan ahayn oo jalaale oo hees dadka ugu wanaagsan magaaladan ka mid ahay kooxdaas. Kadib 2007-dii xoogaa dagaaladii markii ay dhadhaceen ay burburtay iyo sideedii meelahaas, anigana dib haddana waxaan usoo noqday iyo 11-kii, 12-kii bilowgeedan kusoo laabtay Muqdisho. Ma istaafurna, waxaan kusoo laabtay iyo 13-kii bilowgiis, haa, aan dib usoo noqday. Kadib haddana kooxdii Waa Beri oo markaas haddana dib loo isku uruursatay oo shaqeynaysaan isku imiday, sideediian haddana meesheedu uga jaan qaaday.
Markii kooxda Muqdisho Band aad ku biirtay, waxaa jirta heesta sidaa hore u sheegtaba, Wariyaha Xaq Dhowr oo ha ee halkaas kugu soo baxday. Heestaas qaabka ay ku imaatay haddaa nooga sheekeyn kartid.
Heeskani wuxuu ku imaaday maalin adiga waxay ahayd, ma xasuusto waqtigii, maalin heblaayo ma dhihi karo, laakiin waxay ahayd xilli ay jireen maxkamadihii. Laba wariye oo Zaynab Abuukar oo VOA-da hadda ka tirsan, ha maya, Duniya ahayd taas, Allah u naxariista, laakiin Zaynab way joogtaa. Zaynab iyo Qoyste labadaba VOA-da hadda wada joogaan ayaa maxkamadaas lagu xiray. Marka xoogaa gabadha oo waa la dhibaateeyey. Aniga marka erayo ma sameeyo, laakiin haddana waa ka xumaaday idaacadda dhageysanayo. Abwaan Salaad Cabdulle oo hadda kamid ah abwaanada hobolada Waa Beri, isagana isagoo gaari saaran, isma ogin labadeena laba meelaan kala joognaa, laakiin haddana aniga maadaama aan wax sameyn karin xanuunku waa dareemaye, ayuu heeska wariyaha gaariga wuxuu saarnaa BL dhexdiisa ku sameeyey. Waa soo wacay, waxaan ku uri sidaasaa jirta. Markaasuu yiri anaa hortaa ka hadlay, Beydka u horeeyaanba sameeyey hadda. Kadib maalinta ku xigtay laxankaa la sameeyey, maalinta saddexaadna way soo baxday oo waa isticmaalnay. Marka labadaas qofood dartood ay horta ku timiday, tacadiga ku dhacay darteed jawaabtii macnaha ka falcelinay ayay ahayd xilligaas ku beegneed marka.
Si wanaagsan. Marka heesta Wariyaha Xaqdhowr sidaas ku timid. Adi ahaan su-aal gaar haddii aan ku weydiiyo, weligaa wariye ma noqotay? Horaa wariye wahayd, xanuunka marka halkaasaa ka dareemaysa?
Meeshaasna waa ka dareemaya runtii inaan maaragtay ka falceliyana meesha ku jirto fankiina, maadaama aan ku jiro saxaafadana aan soo ahay, labada marka waxaa waa labada xanuuna iskugu kay tagtay. Marka saas la adligeed waxay ku waa hees dareen ku timiday, iskama imaanin heeskan.
Waa gartay, aada u dareemayaa. Dhankii heesaha ku laabanaynaa. Waxaan soo qabanayaa Ma Wada Noolaan Karnaa. Erayadii laxankee ku samey?
Eryada waxaa iskale waan Cabdi Faarax Nuur Gareen, laxankana waxaa iskale Cabdi Heelo, muusigana waa Subxaayo, codkana waa aniga.
Codkana waa Caashikiin. Waa tahay, heeskaasaa nooga wada baxaya insha Allah.
Doonku nagaadayo nimcada kulamaanay dhalan, dunidu waa galinbano, nafiyo waa nugul isiga. Ibtoonku nagaadayo nimcada kulamaanay dhalan, dunidu waa galinbano, nafiyo waa nugul isiga. Quranaibe dadkoo idil waa nusqaan, nafluhu ismadhaama tabar, dhammaan waa naxash la sido, nasiibkuna waa wadaa, nasiibkuna waa wadaa, nasiibkuna waa wadaa, nasiibkuna waa wadaa. Quranaibe dadkoo idil waa nusqaan, nafluhu isma dhaama tabar, dhammaan waa naxash la sido, nasiibkuna waa wadaa, nasiibkuna waa wadaa, nasiibkuna waa wadaa, nasiibkuna waa wadaa. Gudaha adiga tago wadnaha ka dhex nuucsade, niyadda adigoona jabin, dhaxliyo igu nicin dhabdaro, wada noolaan karaa. Gudaha adiga tago wadnaha ka dhex nuucsade, niyadda adigoona jabin, naxliyo igu nicin dhabdaro, wada noolaan karaa. Nacaybi ragaajayo nasrigu weel kulama noqon, danigu nacab jacayl nadiyo waa nabar istara. Nacaybi ragaajayo nasrigu weel kulama noqon, danigu nacab jacayl nadiyo waa nabar istara. Naftuunbaa igu jirtee jirkoo dhammi way naxuus, welina adnaala badan.
Baa igu jirtee jirkoo dhammi way naxuus, welina adanaala badan, nashaadiya sharaf la hubo, nafisigelin maadan helin, nafisigelin maadan helin, nafisigelin maadan helin, nafisigelin maadan helin. Nudaha adiga tago wadnaha ka dhex nuuxsadee, niyadda adigoo aan jabin, naxliya igu nicin dhabdaro, ma wada noolaan karaa. Nudaha adiga tago wadnaha ka dhex nuuxsadee, niyadda adigoo aan jabin, naxliya igu nicin dhabdaro, ma wada noolaan karaa.
Waa tahay, halkaasaan kaga imaano Ma Wada Noolaan Karnaa. Heestii labaad ee barnaamijka fanka iyo sugaanta ayay ahayd. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu kasoo tagaynaa, inagoo qaybihii dhexe barnaamijka isla soo aadayno. Caaisha, waxaa jeceshahay heesaha live-ka ah inaad ku luuqaysid. Heesaha playback maxaad kaga jeclaatay inaad live-ka aad ku luuqaysid?
Heesaha playback ah ma ku qanacsani, laakiin dee live-ka waa ku qanacsanahay, kalsooni badanna waan ku qabaa inaan ku heesi karo. Marka taas la alligeeda waxaan u jeclaa ayagaana ku bilaabay, playback kuma bilaabin. Waxaan ku bilaabay live ay tumayaan 10 muusigiste aan ku bilaabay. Marka waxaa keenaya haddii wixii aad ku bilowdaa jeclaataa mogta. Marka maadaama aan live music ku bilaabay, jacaylkii aan u qabay weli qalbigayga ku jiro. Playback marka ma jecli.
Laakiin daruufo way jiri karaan.
Ha, duruufta markay timaado waa wixii duruuf keentay waa goonideed, laakiin waxa aniga aan madax banaanahay oo aniga ahaanteyda ah ma jecli inay playback noqdaan. Waxaan jeclahay inay live ii noqdaan.
Inaa live ku tuntid. Waa gartee in Caashakiin lagugu waca maahane, ma jirtaa naanees kaloo fanka kuugu baxday?
Maya.
Caashakiin oo
Dadka qaar markii wadaniyada laga hadlo, qaar waxay dhahaan Caasho Qaran ayaa kula jecelnahay in lagu yiraahdo, oo wadaniyada maadaama ah heesaha wadaniga oo dalka loogu halgamayo aan number one ka ahay, in lagu dhahe heeda dheen Caasho Qaran, magacaas ay ku habooneed dadku iila jecel yihiin. Laakiin maadaama magaca Caashakiin ayaa ka xoog badan oo dadku inta badan ii yaqaanaan.
Heesahaaga wadaniga ah ka badan heesaha jacaylka iyo calaacalka intaba. Wadaniga ma abwaaniinta inta badan kula soo doonto mase adigaa ka raadiyo?
Marka hore aan wadaniga u badnaay, maadaama wadanigii aan u badnaay, abwaanadiina ay inta badan wadanigii inaan jecelahay, markaan ay hees ii sheegaan waxay dhahdaa hees wadani ma haysaa? Xilliga wadaniyada lagu jira hadda, jacayl iyo sheeko sheeko ma jirte.
Wadankii iska Sida bariga dhexe aad iyo aad.
Weli xaalkiisa haa.
Dhankii kaalimaha sugaanteenu ku laabanaynaa, maadaama heesihii leedahay barnaamijka aynu ku furanay oo dhextaal ay noo ahayd. Markana qaybihii dhexe sii marayno, Birbira ayaa soo qabanaya oo Sahre Mire iyo sidoo kale Muuse Qalin leh.
Ismaaciil Qalin ee hore u qaadeen ayaan dib usoo cusbooneysiiyey, haa.
Aad iyo aad. In heese lamaane ah oo keli lagu qaaday, in lamaano lagula qaado, kee qurux badan?
Lamaanahay ku qurux badan yihiin, laakiin hadda xilliga jiro dadku islama wada joogaan. Waqti qof waliba oo cararaya lagu jiraa. Marka inta aad ka gaari karto, intii aan ka gaarayno ayaan ay noqotay.
Si gaara u jeclaatay miyaa heesta?
Si gaar heeskaas u jeclahay, ilaa yaraanteedii aan jeclahay.
Maasha Allah. Ay heestana markana idiin ciyaareen.
Halkaasaan kaga imaana heestii Berberiya.
Muusiga waa Ustaad Subxaanyo.
Muusigada tume waa tahay. Gabagabada barnaamijkeenu daawadayaal isla soo gaarnay. Caasho, haddii lagu yiraah ereyo samee adoo abwaan ahayn, subaxiina inta ereyo tiriso abwaan u dhiib lagu dhaho.
Fanaan u dhiib, aad iyo aad. Cawaale Aadan, aad iyo aad.
Alailahay fanaana soo qabsatay. Haddii ay noqoto inaad fanka iska dhaafto, maxaa kaloo ku bedelan lahayd?
Saxaafadayda. Waa meelo badan aniga hal meel keliya kuma koobnin, dib aan isugu soo noqon lahayn.
Soo dhaweelaane. Gabagabada heesta waxaynu ka dhiganaynaa soma anuun baa ku Calaa toddobaadkan dhagaa nooga jaftay waa tahay ereyadaas.
Anuun baa ku xiriirinaya. Ereyada waxaa sameeyey fanaanda ayaa runtii oo la yiraahdo Ismaaciil Aadan waa Suge ayaa ereyada iskale, laxanku waa Cabdiheelo, muusigana waa Ustaad Siidi Cali Minke.
Sidii Calinke waa tahay, codkana waa maskiintii caashikiin. Aad iyo aad waa tahay. Maadaama aad wariye tahay, barnaamijka inaad noo xirtay maxaa diidaa? Aye, noo xir barnaamijka.
Runtii halkan waxaa caawa noogu soo idlaaday barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo runtii aad iyo aad caawa u qiimo badnaa, meel qiimo badan aan caawa ku qabanay. Waxaan idin leenahay asxaabta meel walbo aad joogtiin, daawashadiina oo idinkaga mahad celinaynaa, aad ayaanu u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa kaamirooyinkan quruxda badan, wiilasha quruxda badnaa ee naga duubay, Daahir Cabdiweli iyo Muuse. Waxaan idin leenahay idinkana waa mahadsantihiin.
Waa tahay. Heesta anun baan ku xiriirinaya ayaan idinkaga tagaynaa oo ku luuqeynaysa Caasho.
Intaan kala xidhan lahayn, xumaan kala joogi layn, xanteenuna badan lahayn, xanteenuna badan lahayn. Intaan kala xidhan lahayn, xumaan kala joogi layn, xanteenuna badan lahayn, xanteenuna badan lahayn. Xasidku guulaysan xaqiiqdoogala, adoo xurmo tiray dhankayga, anuunba ku xiriirinaya, anuunba ku xiriirinaya. Xasidku guulaysan xaqiiqdoogala, adoo xurmo tiray dhankayga, anuunba ku xiriirinaya, anuunba ku xiriirinaya. Xushmaa weli ku hayaa, xilbaad sidaa naftayda, qalbigaad xiisaa bartaa, xusuustaa bidka gurin, ogow ku hayaa xaq dhow, xusuustaa bidka gurin, ogow ku hayaa xaq dhow. Xushmaa weli ku hayaa, xilbaad sidaa naftayda, qalbigaad xiisaha bartaa, xusuustaa bidka gurin, ogow ku hayaa xaq dhow, xusuustaa bidka gurin, ogow ku hayaa xaq dhow.
Xasuubay, misaana misaana caashaqii xasuubay. Hadduu xagal daaci keeni hankii xididadu go'een, misaana misaana caashaqii xasuubay, misaana misaana caashaqii xasuubay. Hajarin xarigii wanaaga walaalnimadii axoorin, dantaa gaaree xaniban darteetii darteetii guud ha xoorin, darteetii darteetii guud ha xoorin. Hajarin xarigii wanaaga walaalnimadii axoorin, dantaa gaaree xaniban darteetii darteetii guud ha xoorin, darteetii darteetii guud ha xoorin. Xushmaa weli ku hayaa, ilbaad sidaa naftayda, qalbigaad xiisaha bartaa, xusuustaa bidka gurin, ogow kuu hayaa xaq dhowr. Xusuustaa bidka gurin, ogow kuu hayaa xaq dhowr. Xushmaa weli ku hayaa, ilbaad sidaa naftayda, qalbigaad xiisaha bartaa, xusuustaa bidka gurin, ogow kuu hayaa xaq dhowr. Xusuustaa bidka gurin, ogow kuu hayaa xaq dhowr. Xusuustaa bidka